بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay sharxii arbaciinka ee Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin uu iska lahaa. Xadiidkii 30aad yaan ku jirnay fawaa'iddii laga qaadanayo. Waa xadiidka Abi Thaclaba Alkhushani: in Allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuha, waxadda xuduuda falaa tactaduuha, waxarama ashyaa'a falaa tantahikuuha, wasakata can ashyaa'a raxmatan lakum wagayra nisyaanin falaa tabxasuu canha. Fawaa'iddaan ku jirna marka laga qaadanayay, waxaan soo gaarnay faa'idadii sagaalaad. Shiikhu wuxuu leeyahay: ana maa sakata Allahu canhu falam yafridhu walam yaxuddahu walam yanha canhu fahuwa alxalaal. Shiikhu wuxuu leeyahay wixii Alla ka aamusay oo uusan waajib ka dhigin, xuduudna u yeelin iyo soohdimo, oo uusan naga reebinna, waxaasi waa xalaal, laakiin waa wixii aan cibaadaadka ku saabsanayn. Laakiin cibaadaadka miya, Alla waa uu naga xarimay in qof uu jideeyo, dadka u jideeyo cibaado Alla aanu oggolaanin, cibaado Alla aanu idmin, oo aan kitaabkii sunnada daliil looga haynin. Qofku isagoo isle wax badso inuu cibaado iska ikhtiraacdo oo uu yidhaahdo maxaa dhibow ku jira, Alla un baa loo dhowaanayaa, sharcigina aan lagu haynin. Shiikhu wuxuu leeyahay Alla waa naga xarimay taas. Waxayna soo gelaysaa xadiidkan laftiisa meeshii uu yidhi rasuulku sal ll ly slam: waxarama, Alla wuxuu xarimay ashyaaa, waxyaabo, falaa tantahikuuhaa, ha dilaacinina, yacni ha ku dhicinina, ha samaynina wixii laydinka xarimay. Shiikhu wuxuu leeyahay sidaa darteed waxaan leenahay qofkii diinka Alleh bidco ku soo dara iyo waxaan ka mid ahayn oo ama caqiide ah ama hadal lagu hadla ah ama camal la sameeye ah, qofkaasi xurmooyinkii Alleh ayuu dilaaciyey, xaaraantii buu ku dhacay. Waay macnuhu in bidco la sameeyaahina maahan qofkii inuu maaragtay sameeyey wax laga aamusay oo Alla ka aamusay. Maxaa yeelay asalku wuxuu yahay wixii cibaado ku saabsan inaan la oggolayn ilaa daliil cad laga helo. Wixii aan cibaado ku saabsanaynna asalku wuxuu yahay inay bannaan yihiin oo la samayn karo. Wixii laga aamusay marka waxay noqonayaan mubaax bay noqonayaan, laakiin waa inaanay cibaadadii ku tacalluqin. Shiikhu meeshan marka wuxuu uga hadlayaa masale uu ku dheeraaday xoogaa. Wuxuu leeyahay mas'alaa jirta oo aan xukunkeeda ka garan karno xadiidkan Abu Thaclaba. Dadka qaara waxay weydiiyaan, kumaba sii jiraan haweenkuye, waxay leeyihiin qofkii ma u bannaan tahay inuu iska jaro ama xiiraba timihii addinka uga yaalla ama xoogga sida qofba u yaqaano, iyo sidoo kale timihii dhudhumada ku yaallay, ma bannaan yihiin in la xiiro mase ma bannaana? Su-aashaasay isweydiiyaan. Jawaabtu waxay tahay, buu leeyahy shiikhu, timuhu saddex bay u qaybsamaan. Qaybta koowaad waa qayb nala faray inaan iska xiirno ama gaabinno. Qaybta koowaad waa timo nala faray inaan iska xiirno ama gaabinno. Qaybta labaadna waa maxay oo timihii ka mid ah? Wax naloo diiday oo nalaga reebay inaan iska xiirno ama gaabinno. Qaybta saddexaad ee timihii ka midana waa wax laga aamusay.
Shiikhu wuxuu leeyahay qaybta koowaad ee nala faray inaan timihii iska goyno ama jarno ama xiirno waa la garanayaa, waa sidii marka timihii hoose oo kale oo macnaha dadka xubintooda taranka ee dhinacyada uga yaalay iyo timihii kilkilaha, rag iyo dumarba. Macnaha timaha caanada ee la jaraayo iyo timaha kilkilaha ee la jaraayo rag iyo haweenba waa ka siman yihiin. Shaarbahana waxaa la gaara ragga, oo shaarbaha inay aada u gaabiyaan la rabaa. Qaybtaasi marku waa qayb nala faray inaan zuulino, waa timo nala faray inaan jarno ama goyno ama xirno. Laakiin shiikhu wuxuu leeyahay shaaribka isaga in laga wada takhalluso maahan buu ley, in la xiiro maahan buu leeyahay. Imaam Maalik waxaaba laga wariyey uu yidhi inuu yidhi waa in la edbiyaa. Edbintan hadda waa moogta garaacidii wax saas oo kalea waay. Edbin haddaad maqasho markay edbin yidhaahdaan, qofkii shaaribkiisa xiira oo sakiin ula taga qofkaas waa in la edbiyaa buu yidhi Imaam Maalik. Sababto xadiidku wuxuu leeyahay axfu shawaariba, shaarbaha aada u gaabiya, ee lama dhihin ixliquuha lama dhihin. Xadiidka marka axfu shawaariba waxaa weriyey Bukhaari iyo Muslim. Qaybta labaad ee timihii ka midu waa qayb naloo diiday inaan iska xiirno ama aan jarno. Waa sidii timaha garka oo kale ragga. Sababta rasuulka sal ly slama wuxuuna faray in timaha la sii daayo oo faraha laga qaado oo aan la gaabin ama la jarin. Acfu lixaa buu yidhi, timaha garka sii daaya, faraha ka qaada waay macnuhu. Markaasuu wuxuu yidhi rasulka sal slam khaalifu lmajuusa, nimanka majuusta ah khilaafa, khaalifu lmushrikiina, mushrikiintii khilaafa, iyagaa garka xiirta. Marka qofkii ragga ahaa uma bannaana inuu garkiisa xiiro, inuu xataa wax ka jaro lama ogola sida raajixa ah, xataa hadday ka badan tahay qabasho. Oo culamada qaar waxay leeyihiin marka yani laftii garka tinta ka hooseysa la qabto, intii gacantu buuxisa moogiyi inta kale ka sii hooseysa waa la jari karaa qaar leeyihiin. Oo maxay soo daliilsadeen? Ibnu Cumar baa saas samayn jiray. Laakiin Ibnu Cumar goormuu samayn jiray? Waqtiga xajka ama cumraduu samayn jiray. Shiikhu marka wuxuu leeyay Ibnu Cuthaymiin waxaani waa ra'yi buu leeyahay. Ibnu Cumar wax uu rasuulka sal slam ka soo guuriye maaha, xadiidka daahirkiisina waa ka soo horjeedaa ficilkaanu oo ah in garkii wax laga jaro haba yaraadaane, oo weliba maarata xajkii cumradii ku gaarahayd. Daliil looma hayo buu leeyahay, waa ra'yi Ibnu Cumar uu iska leeyahay. Daahirka xadiidkana waa khilaafsan yahay. Marka haddii hadda xadiidka iyo ficilka saxaabigu ay iskhilaafaan, xadiidka la qaadanaya waa macnuhu. Sheikhu wuxuu leeyahay Ibnu Cumar wixii qabdada iyo maaragtay gacanta qabashadeeda ka sii hooseeya dee sanadka oo dhan ma aanu jari jirin, ee wuxuu samayn jiray marka uu xajiyo ama cumraysto. Waxaana farqi u dhexeeyaa waxaa Ibnu Cumar uu samaynayey oo ku koobnaa xajka iyo cumrada iyo waxa maaragtay maanta dadka la jeclaysiiyey oo ay ku maman yihiin. Oo markaasi waxay leeyihiin Ibnu Cumar baa wuxuu qabay in maaragtay wixii qabdo ka badan oo inta maaragtay tinta gacanta lagu qabto wixii ka sii ziyaado ka sii hooseeya in la jaro, Ibnu Cumar baa qabay bay leeyihiin. Marka laakiin farqi baa udhexeeya ficilka Ibnu Cumar iyo dadkan waxa ay sheegayaan. Ibnu Cumar waxaad moodaa inuu asagu u arkayey maadaama marka la cumraysto ama la xajiyo tinta la xiirto ama la jarto inay jariddii iyo maaragtay xiiriddii dhammaystirnaanteeda ay ka mid tahay oo Maaragtay garkina lagu daraayo timihii madaxa. Timihii madaxa moogtahay la jaraayo ama la gaabinayo, garkina in lagu daraayo yaa dhici karta inuu fahmay. Shiiku hadda ma hubiyo, waa iska malo, macnaha ixsaanu danni ayuu samaynaya. Wamaca dalika shiiku wuxuu leeyahay, waxaan leenahay ra'yiga Ibnu Cumar mid saxa maahan. Waxaa saxa hadalkii rasuulka sala alla ly slam uu yidhi: acfu lixaa, faraha ka qaada, garka ha u dhowaanina. Hadalkii ahaay rasuulka sal ly slam kaasaa maaragtay saxa buu yidhi. Waxaana la yaab leh, ayuu leeyahay shiikhu, in Ibnu Cumar, Allah ka raali noqda isaga aabihiisbe, uu ka mid yahay saxaabadii warisay xadiidkii sheegayey in garka la sii daayo oo aan la taabanin. Ibnu Cumarna waxaa lagu yaqaanay inuu rasuulka sal slam aad ugu dayan jiray, cibaadadana ku dadaali jiray, oo uu maaragtay aad ugu dadaali jiray cibaadada. Laakiin hadda ta'awul buu sameeyey, waxbaa si la noqday buu leeyahay shiikhu. Qofka muta'awilka ahina waa qof ijtihaadaya, haddii uu asiibana laba ajar buu helayaa, haddii uu gefanana hal ajar buu helayaa. Marka shiikhu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ha uga dayanina Ibnu Cumar waxaas uu xajka iyo cumrada samayn jiray, oo weliba hadda aadan si fiican u samaynayninoo idinku xajka iyo cumrada kuma gaabsataane, waxaad leedihiin sanadkii o dhan inoo furanta. Marka de Ibnu Cumar say u waafaqsan yihiin hadday marka sanadkii o dhan samaynayaan? Ma aha dariiqadii Ibnu Cumar, saas ma ahayn. Qaybta labaad ee timihii ka mid a wuxuu leeyahay waa kuwii aan soo sheegnay wixii ka soo haray oo wax amaray wax nahyigo ku soo arooray aanay jirin. Sii daayana lama dhihin, iska xiiranana lama dhihin. Culamada qaarkood marka waxay yidhaahdeen ayada lafteeda waxaas laga aamusay in la jaro ama la xiiro waa xaaraan bay yidhaahdeen. Maxaa u daliila? Waxaa u daliilay yidhahdeen hadalkii Alle markii uu Ibliis ka hadlaayey oo Ibliis dhaaranayay, uu leeyay: wala aamurannahum, dadkii amar baan siin doonaa, waxbaan fari doonaa oo waxaan dhihi doonaa abuurkii Alle bedela, fala yugayirunna khalqa Allah. Marka warkaygi way yeelayaanoo khalqiga Alle iyo abuurka Alle yay beddelayaan. Waxaa laga soo istitnoona, laga soo reebaa kaas yay leeyihiin wixii nala faray inaan goyno, sida mathalan khitaanka oo kale, gudidda oo kale. Haddee jildigii wax ka mid ayaa la goynayaa. Taa marka wax xaaraana ma noqonayso oo takyiir khalqillaahi baan ku dhacnay oo shaydaankii baan maaragtay warkiisii qaadana ma noqonayso, ee sharcigi baan ku dhaqannay waay macnaha. Marka waxay leeyihiin culammadaas leh timaha laga aamusay lama jari karo lamana xiiri karo, waxay leeyihiin yani takyiir khalqillaahi baa ku dhacay qofkaas, oo haddii dhudhunkiisii ama maaragtay lugihiisii ay lahaayeen timo oo uu timihii ka xiiro, dee khalqiga alloo la bedelay noqonaysaa bay leeyihiin. Shiikhu wuxuu leeyahay hadalkaas iyo sida ay wax u soo daliilsadeen waa loo qaateen, laakiin haddii aan fiirino in rasuulku sal ll ly slam arrimihii uu u qeybiyey saddex waxyaabood, waxaan leenahay tani waxay soo gelaysaa wixii laga aamusay. Haddii wax xaaraana ay tahay, rasuulku sal lla ly slam waa uu maaragtay nahyin lahaa, dadku waa u diidi lahaa, wuxuu dhihi lahaa timaha dhan ba ha taabanina. Taasi marka waa arrin qariino maaragtay kaa reebaysa oo kuu diideysa inaad soo geliso timahan maaragtay lugaha iyo dhudhumada iyo wax noocaas oo kale ah laga xiiraayo, inaad soo geliso khalqiga alloo la bedelaayo. Ama waxaan leenahay haddii aad tiri xataa waa bedelaad, waa bedelaad la ogolyahaan leenahay, waa mubaax, sababtoo wixii laga aamusay ka mid ta. Sheikhu wuxuu leeyahay aniga ra'yigaygu wuxuu yahay in timaha wixii in la xiiro ama la jaro la isfaray moogiye, inta kale la iska daayo oo aan la xiirin lana maaragtay jarin, haddii aanay badanin, gaar ahaan haweenka wixii ku saabsan. Markii timuhu marka ay xoogaa foolxumo iyo keenaan, marka ay u baahato inay isqurxiso, iyada dhib ma leh baan leenahay, waa iska xiiri kartaa. Laakiin ragga wixii ku saabsan waxaan leenahay timuhu markastay bataan waxay ku tusinaysaa raganimo ziyaada ah. Faa'iidada tobanaad waxay tahay ee xadiidka laga qaadanayo inaanay habboonayn in la baarbaaro wixii Alle iyo rasuul ka aamuseen, in lasii baarbaaro inaanay habboonayn. Marka su'aalo weydiintaas iyo fatfatashaadaas waktigii rasuulka sal slm uu joogay unbaa la diidan yahay, Mase hadda lafteeda inaad wax qodqoddo laguma ogola? Culummadu maaragtay way isku khilaafsan yihiin arrinkaas, oo qaarkood waxay leeyihiin baxhiga iyo su'aalahaas waxaa la diidanaa waktigii rasuulka sal slam uu joogay, sababta waxyi baa soo degaayey oo waxaa dhici karta qofkii inuu wax weydiiyo aan xaaraan ahayn oo marka su'aashiisii darteed xaaraan looga dhigo, ama waxaan waajib ahayn inuu weydiiyo oo asaga dartiis iyo su'aashiisii darteed waajib looga dhigo, sida Aqrac ibnu Xaabis uu weydiiyey rasuulka sal ly slam. Markii rasuulka sal slam uu yidhi: "In Allaha farada calaykum alxaja", alla wuxuu idinku waajib yeelay xajkii. Markaasaa ninkaasi istaagay oo wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, ma sanad kastaana laga rabaa xajkii?" In marka su'aasha uu su'aalo ma ahayn buu leeyahay sheikhu. Haddii Aqrac aanu maaragtay ka baqaynin in dadka qaarkood qalad ay fahmaan oo ay u maleeyaan inay sanad kasta tahay, taasaa dhici kartuu leeyahay sheikhu. Laakiin rasuulka sal slam wuxuu yidhi: "Haddaan dhihi lahaa haa, xajku waa idinku waajibi lahaa sanad kasta, awoodna uma yeelateen." Alxaju mara, xajku sidiisaba inta qofku uu nool yahay marka uu awoodu leeyahay waa hal mar keliya. Famaa zaada fa huwa tatawuc, wixii hal mar ka badanna waa un sunno, waa qof xaj sunna xajiyey un baad noqonaysaa. Xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'i ayaa weriyeen. Dadka ugu dembiga badan waxaa ka mid ah qofka waxaan la xaaraantinimeyn weydiiye oo asagii su'aashiisii darteed loo xaaraantinimeeyey, ama waxaan la waajibin ayuu weydiiyeoo markaasaa wixii la waajibiyey asaga su'aaluu weydiiyey darteed. Wakhtigii markaa rasuulka sal ly slam uu joogay kadib, waxay leeyihiin inuu qofkii wax baaro ama wax weydiiyo dhib kuma jiro, saasay culamada qaarkood yidhahdeen. Qowlka koowaad waa kaas. Laakiin waxaa leenuu leeyahay shiikhu, sida saxdaa waxay tahay in baarbaaritaanka iyo wixii Alle iyo rasuul ay ka aamuseen la sii baarbaaro maaha. Waktigii rasuulka sal slam kadib xataa waa jirtaa buu leeyahay, ilaa qofku inuu maaragtay cilmiga inuu badsado uu doonayo moogiye, sida dadka maaragtay cilmiga barta oo kale oo dalabta cilmiga oo kale. Taasi dhib male, sababtoo qofka cilmiga baranaya waxaa munaasab u ah inuu masalo walba garto oo ay dhici karto inay dhacdo, si marka la weydiiyo uu jawaabteeda u garto. Laakiin wixii marka aan la finayn inay dhacaan inaad adigu sii baarbaarto maaha, ee sidii dadku isaga socdeen u daa oo faraha ka qaad. Taa waxaa soo gelaysuu leeyahay shiikhu in la baarbaaro oo la weydiiyo hilbaha la keeno waddamada muslimiinta iyo jubnooyinka oo caano la qallajiyo waay oo laga keeno gaalada mararka qaarkood. Marka waxaas dhinacadas ka imaanaya waxbaa sii baarbaarin uu leeyahay shiikhu, hana dhihin war waxan ma xalaal baa mise waa xaaraan. Sidaa darteed Ibnu Cumar wuxuu yidhi markii la weydiiyey hilibka suuqa yaalla, dadka qaar iska shakina moogta, waxay leeyihiin war kaale tolow ma la soo qalay mase lama qalin kada iyo waxaasay leeyihiin, waswaas iyo waxbaa ku jira. Wuxuu yidhi marka: "Maa kaana min laxmin fii suuqina fasawfa nashtariihi walaa nas'al." Kole sheikhu waxaan malanaa macna ahaanuu u keenay lafdiga inuu saan ahaynaa dhici karta, laakiin macnihii buu keenay. Kolley hilibkii aan suuqeenna ka helno haddaan muslimiin nahay oo la keeno waan gadanaynaa, siina baarbaari mayno. Laakiin Sheekh Fawsaan oo isagu kitaab ka qoray Alacima, kitaab dhan buuba ka alif, markii kolley la arkay gaaladii inay isbeddeshay oo da dhaqankii lagu aqoon jiray oo diinkooda inay ku dhaqmi jireen wixii qalliinka iyo ku saabsan la arkay inay ka tageen oo dhaqamo xun ay keeneen, ay leeyihiin neefkii waa in maaragtay la dilaa oo maaragtay loo raaxeeyo iyo wax noocaas oo kalea oo midada lagu gowracayo sax maaha, iyo markay howlahaas keeneen, Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay duulalka lagu arkay arrimaha noocaas oo kalea wixii ka yimaada ha la iska hubiyo, dhihi mayno maaragtay weydiin mayno, dhihi mayno, sababtoo ah waxaaba la ogaadayba inay wax ku ciyaaraan oo aanay si dabiiciya u dhaqmaynin. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay sidoo kale annagu ma weydiinayna buu leeyahay arrimaha qeybka, ma baarbaarayno oo ma ku sii xeel dheeraanayno. Tilmaamaha allana sidoo kale weydiin mayno kayfiyadeeda. Yacni haddii la yidhaha Alle waa mustawin calaa carshihi, carshigiisuu ka sarreeyaa, kayfa stawaa dhihi mayno, ma baarbaarayno, kayfiyadana looma dirin moogta. Marka waa nooc iska talax tag ah, mana la imaanan inuu leeyahay masaa-isha aadka u ad adag oo ma dhahayno war hadday taasu dhacda ka warran, saas hadday ahaan lahayd Hadday dhacda ka war, sida talabad cilmiga, dadka cilmiga bartaa qaarkood ay maaragtay sameeyaan. Dad waxaa jira buu leeyahay shiikhu, masaa'il bay maaragtay waxay ku leeyihin bal ka soo qaad, saas ka soo qaad ku leeyihin, waa wax aan dhacayn buu leeyahay, waa aan dhacayna mustaqbalka sida daahirka ah. Haddana aamusi maayaan, waxbay weydiinayaan, waxaan marka yani hawshoodii ahayn bay gelayaan buu leeyahay. Sheikhu wuxuu leeyahay wixii ummaddu ay ku nooleed ay ku socotay ha sii baarbaarin adigu ilaa inay ku caddaato moogi waxaas inay xaaraan yihiin, oo markaas waxaa marka waajib kugu noqonayaa inaad maaragtay waxaa xukunkoodii caddayso. Taa waxaa soo gelaya buu leeyahay dadka yidhi aadaanka jumcada ee labaad ee Cusmaan uu siyaadiyey oo midka koowaad ma ogtahay oo waqtigii khudbadu bilaabanaysa ka horreeyey, kaasuu ka wadaa ile waqtigii rasuulka sal sl hal aadaana la samayn jira ma ogta, Cusmaan baa mid labaad keena, marka kaasuu ka wadaa, laakiin waa mid ka horreeya kii marka waqtigii imaamku maaragtay uu khudbada gelayay mid ka horreeya waa. Qaar baa waxay yidhahdeen marka aadaankaas Cusmaan uu keenay waa bidco, mana banaana. Marka waxaan leenahay buu yidhi shiiku, oo hadda maxaa u daliila inay bidca tahay? Taa haddii aan sii dhamaystirno, Cusmaan khulafaa uraashidiin buu maaragtay uu ka mid yahay, oo facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina ragga la yidhi uu ka mid yahay. Haddana saxaabadii baa ku waafaqay, haddana wax loo baahnaabay ahayd. Marka wax bidca la yidhaha meesha ma taallo. Shiikhu wuxuu leeyahay marka mid kale yaa imaanaya, markaasu wuxuu leeyahay aadaanka jumcada hore, aadaanka jumcada ee hore iyo midka dambe daqiiqada unbaa u dhexeeya buu leeyahay. Marka waxaan ku leenahay buu yidhi, oo yaa saa kugu yidhi? War si fiican isaga baar. Muddo dheer annagu waxaan arkaynay dadkii oo hadda culammadu ay la joogto aadaankii horena uu kii dambeeyey ka horeeyo 45 daqiiqo ama 60 daqiiqaba, yani saacad kaamila. Dadkuna saasay ku socdeen. Marka waxba ha baarbaarin, dadku sidaa ay ku socdaan faraha uga qaad. Shiikhu wuxuu leeyahay haddiiba laga soo qaado inay sugnaatay in aadaankii labaad iyo kii hore waktigii Cusmaan 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa ay u dhexaysay, hadda waktigii waa isbedelay. Magaalada Madiino aaday u yarayd, oo tuulo tuulooyinkeenna maanta ka mid ah waa ka yareed Madiino, laakiin waktigan hadda aan joogno magaalooyinka waa ballaarteen, oo qofku wuxuu u baahan yahay wakti buu u baahan yahay dheer si uu magaalada meeshii ugu fogeed uga yimaado oo masjidku uu soo gaaro. Marka aadaankii hore in la hormariyo oo wakti ay dadku ku diyaar garoobi karaan maaragtay uu meeshii ku jiro waa wax loo baahan yahay buu leeyahay. Waxyaaba fara badanoo noocaas oo kalea jira buu ku leeyahay, laakiin xadiidkana miisaan ku ah, falaa tabxasuu canhaa, ha baarbaarinina, faraha ka qaada. Faa'idada 11aad waxay tahay ee xadiidka laga qaadanayo sugid la sugaayo naxariistii Alle uu maaragtay sharcigaa uu noo dejinaayo, Alle uu ummadda u naxariisanaayo, ilaa raxmatan lakum yuu yidhi moogta. Waxa loo maaragtay looga aamusay waxaas waa naxariis leedin naxariisanaayo. Sharcigo dhan baana maaragtay naxariisa, sababtoo ah abaalmarinta laga helo wixii la sameeyo oo taaca ah wax fara badan waa ay ka badan yihiin camalkii la samaynaayey, oo xasano kastoo aad samayso 10 jeer baa lagu laabalaabayaa ilaa 700 oo jeer laga gaaro, ilaa in ka sii badan laga sii gaaro. Haddana Alleh iyadoo ay saa tahay addoommadii cibaadaadkii waa uu fududeeyey, oo wixii ku adkaada waa ka khafiifiyey Alleh. Safarkii salaadihii maaragtay afareyda ahaa laba keliyaa laga dhigay, salaadihii maaragtay maqribkii ceshihii waa la jamcin karaa haddii safar la yahay, duhurkii casirkiina waa la jamcin karaa. Sidoo kale markii tayamum loo baahdo waa la samaynaya. Marka takhfiifaad badan baa jira. Qofku markuu xanuunsan yahay oo aanu maaragtay istaag ku dukan karin, fadhi buu isaga dukanayaa. Xataa hadduusan fadhiisan karin, jiifkii buu ku dukanayaa. Fududayn fara badan baa jirta. Wax badanna waa laga aamusay, mana aan u diidin, mana ku waajibinin. Faa'idada 12aad waxay tahay ee xadiidka laga qaadanayo inaan Alle lagu sheegi karin halmaan, hayra nisyaanin yuu yiri rasuulka sal slam. Alla marka waxa uu ka aamusay kama ahayn halmaan uu halmaansan yahay. Qur-aankana waaba lagu sheegaba Alla inaanu wax halmaamin. Wamaa kaana rabbuka nasiya yay yidhahdeen malaa'igtii. Ayadda waan soo sharaxnay darsiga hore. Nabiyullaahi Muusana calayhi salaatu wassalaam Fircoon wuxuu ku yidhi mar wuu jawaabaya ile Fircoona wuxuu yidhi bal ummadihii hore ka waran. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo xukunkoodu muxuu yahay, ma wada halaagmaayaano maarata ahlunaari wada yihiin kulligood. Markaasaa Nabiyullahi Muuse wuxuu yidhi qaala cilmuhaa cinda Rabbii, quruuntii hore cilmigoodu alla agtiisuu ahaaday, fii kitaabin, kitaab bayna ku qoran yihiin, laa yadilu Rabbii walaa yansa, rabbigayna maarata ma lumo waxna ma halmaamo. Haddii qof yidhaahdo marka, haddii qof uu yidhaahdo maxaan uga jawaabaynaa hadalka alle ahaa nasullaaha fanasiyahum, allay halmaameen, allana waa uu halmaamay, marka hilmaan buu isu sugay haddii la yidhaahdo maxaan ku jawaabaynaa? Jawaabtu waxay tahay nisyaankan hadda laga hadlaayo waa nisyaanu tarki wax la yidhaahdo, waa ka tegid allay ka tageen, markaas allana ka tegey. Macnaha shirkigii yay kas u sameeyeen, waajibkii ahaa inay islaamaan oo tawxiidkii qaataanna way ka tageen, halmaan uma aanay samaynin iyagu. Marka nisyaankooda lafteeda wuxuu ahaa tarki macnaha mutacamad ah. Marka nasullaha waxaa laga wadaa diinka allay ka tageen, yani kasay uga tageen, fanasiyahum, allana naartiibu marka iyagana ku dhaaf oo uga tegey. Laakiin nisyaanka oo kafle ay kaa gelayso, waxa wax la yaqaanay oo hore aad u taqaanaa qafla kaa gelaysaa, kaas alla laguma tilmaami karo yuu yidhi shiikhu. Laakiin bani aadamka waa lagu tilmaami karaa, sababtoo insaanku qofku bani aadamka wax waa halmaamaa, laakiin waxa aad halmaanta lafteeda laguu qaban maayo, wixii halmaan kaaga dhaca laguu qaban maayo, sababtoo ah waxaad dooratay maa, ikhtiyaar kaagama dhicin. Faa'idada 13aad waxay tahay xadiidka laga qaadanayo caddaynta rasuulka sal lla ly slam uu arrimaha caddeeyo sida ay u maaragtay qurux badnayd, oo xadiidkii buu marka saa u kala qayqaybiyey, wax la waajib yeelay, wax xaaraan laga dhigay, wax laga aamusay. Marka waa qeyb cad oo maaragtay wax lagu fahmi karo waay. Wabillahi towfiiq.